Saddex jannada ma gelayaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Alcaaqu liwaalidayhi. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi: halaasatun laa yanduruhum allahu yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha saddex Ilaahay ma soo eego. Waxaa ka mid ah ama ka mid ah alcaaqu liwaalidayhi, waa waalidinkaarka. Weliba waalidinkaarnimadu waxay keentaa haddana adigoo salaadayaan salaadaada aan la aqbalin, oo adigoo khayr samaynaya inaan khayrkaaga la aqbalin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaasatun laa yaqbalu allahu caza wajalla minhum sarfan walaa cadlan. Sunna iyo faral toona lagama aqbalo. Ka oohinta waalidka, in waalidkii laga nixiyo, in laga oohiyo, oo iminka ilmihii markuu tahriibo kale, ama marka uu waxyaaba aan fiicnayn waalidku u soo hooyo, ama markuu dhiblow noqdo, ee marna station ku jiro, marna jeel ku jiro, mar uu dadilo, kolba waalidkii un la haysto, ee ama uu deyn qaadanayo, ama kolba uu waxadayo, ama uu dhibaato samaynayo, ama uu moobila qaadanayo, oo waalidkii naxayo, waxa weeye waa waxyaabaha lagu mutaysto, lagu garto waalidinkaarnimada runtii.
Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada waraysigii qaybtiisii labaad oo aan la yeelan doono Sheekh Mubaarak Muuse Faarax. Waraysigeenii hore ayaa wuxuu ku saabsanaa baarinimada waalidka. Waraysigan labaad aan la yeelan doono sheekha ayaa wuxuu ku saabsan yahay waalid inkaarnimada iyo waxa ay tahay. Anoo jecel inaan waraysigan qaybtiisa labaad aan soo koobno, Sheekh Mubaarak waan kusoo dhaweynaa mar labaad. Waraysi horeen yeelanay oo ku saabsan baarinimada waalidka ee Gallery TV aan kuu soo dhaweynaya. Sheekh, soo dhowow.
Aad iyo aad baan dhowahay, maasha Allah, jasaakum Allah khayr.
Waay, mawduuceena labaad waa mawduuc isaguna kii hore lid ku ah, waa caarnimada waalidka, in caar lagu noqdo, inkaar in laga shaqaysto, af Soomaali ahaan loo yaqaano in qofkii magaranaysa waalid inkaar uu noqdo. Bal dembiyada qofka uu leeyahay ee uu yeelanayo hadduu waalid inkaar uu noqdo adduun iyo aakhiraba, kalama mida dee dembiyada ugu waaweyn in qofku uu noqdo qof waalidkii dee aanu raalli ka ahayn. Bal ka warran dembiyada qofkaas uu yeelanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Aad baa mahadsantihiin. Mowduuceennan labaad wuxuu ku saabsan yahay, sida aad sheegtay, waalidinkaarnimada. Waalidinkaarnimadu horta waa shay xaaraana. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay waxa uu idinka mamnuucay ama laydinka xaaraam yeelay in aa waalidkiin oo hooyooyinku kow ka yihiin in markaasi caaq lagu noqdo. Caaqu waxa weeye waa waalid inkaar baynu inagu af Soomaali ahaan u naqaanaa. Waa ilmihii oo hooye iyo aabba ku noqday, maxaynu nidhaahnaa, kuwan dowladaha ama amniga diida ama maxay diid, waa amar diido. Amar diido waa ruux amar diida ah oo xaafadii fallaaga ku ah.
Qof yarna uu noqon karaa mise qof weyn, labadaba?
Ha, dee waxa wuxuu ku bilaabmayaa uun sideedaba samafalku wuxuu ku bilaabmaa marka uu ilmuhu wax kala soco. Mar allaaliye marka uu wax kala fahmay waalidku inuu la aqbala iyo in markaa uu bilaabmay uunbuu isaguna ku bilaabmayaa. Inta hore waa laga yaaba inuu xitaa u fiicnaa, laakiin marka dambe laftigeedana uu caaq noqdana waa suuragale. Marka horta dembiyada waxaa ka mid oo kale, diinteenna way xaaraam yeeshay. Nabigeenu wuxuu ku tiriyey sala Allahu alay wasalam min akbar alkabaa'ir, dembiyada kuwooda waaweyn. Dembiyadu way kala waaweyn yihiin. Maxaa ugu weyn? Alshraaku billah. Markaasa haddana rasuulku wuxuu ku xigsiinayaa alshraaku billah waa cuquuq alwaalideyn, labada waalid oo waalidinkaarnimo markaasi lagu noqdo. Waxaa iyaduna ka mid ah in waalidka la caayo. Macnaha hadduu xitaa ruux aabbihii caayo ama ruux kale hooyadii iyo aabbihii buu caayey. Saxaabadu nebiga way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, wuxuu yihi rasuulku: min alkabaa'iri waxaa ka mid a shatmu rajuli waalidayhi, ninka oo labadiisa waalid caaya. Markaasay saxaabadii yaabeen ama kaag iyo dhegag bay ku noqotay, oo sidee buu caayaya? Wahal yashtumu rajulu waalidayhi, oo miyuu caayi karaaba? Ma suuragal ba? Haa buu yidhi, nacam, nacam, yasubu aba rajuli fayasubu abaahu. Dee nin kalunbuu aabihii caayay ama nin kalunbuu hooyadii caayay. Markaa caaydaasi ninkaa hooyadii ku dhici mayse, adiga hooyada ama aabba oo ayay ku dhacaysaa. Waana waxaa imika runtii aadka u badane ay dadku weliba hooyada aad loo caayayo. Dad waaweyn, niman waaweyn, dumar waaweyn, dad waaweyn baad arkaysaa.
Meelihii dadka isku yimid xataa lagu dhexaya.
Ha, xataa waalid waalidada ka midaba ilmaheedii caayaysa, oo laga yaaba inay ku tirahdo hooyada waxaa ku sameeya, waxaa keen, ama aabbaha waxaa ku samee, inay ku tirahdaabaa suuragal ah, oo ilmihiina aanay u ogolaan inuu wax caayo, haddana iyadii caayaysa ama aflagaada la imanaysa. Waxaa kaloo iyadana runtii dhibta uu leeyahay uu ka mid ah cuquuqul waalideynku, maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa saddexda aanu eegin. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa aan jannadaba gelayn ee jannada markaasi laga mamnuucay. Halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Ma gelayaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Alcaaqu liwaalidayhi. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi: halaasatun laa yanduruhum allahu yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha saddex Ilaahay ma soo eego. Waxaa ka mid ah ama ka mid ah alcaaqu liwaalidayhi, waa waalidinkaarka. Waalidinkaarku inanna wuu noqon karaa, inanna way noqon kartaa. Weliba zamankeennan ama wakhtigan imika la joogana waxaad moodaa inuu soo siyaadayo ama inuu soo kordhayo diidmadaasi iyo in xaafadii ama gurigii uu ruuxu ku noqdo ama qofku ku noqdo fallaago.
Ama uu dilay badda waalidkii. Waa dhacdooyinka aragnay marka.
Walciyaadu billaah.
Wayna aragnaa.
Sheekaba sheeka waa waxa weeye, waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mida baan arday anigoo sida ayaa waxaan uga sheekeeyey ninka dila marka hooyadii ama dee ruuxa waalidkii dila. Markaan uga sheekeeyey baa ardaydii baa dee u qaadan weyday, waa carruur yar yar oo macalin sidee buu qofku u dilayaa? Waa fitradoodiiba cajiiba. Annagoo baskii soo saaran ayaa waxaanu soo marnay Ilaahay cilmigiisa nin weyn oo budh islaan la dhacaya. Markaasaa adigu niman baa ka qabtay, oo markii laga qabtay baa ayaanu annagu gaadhigii waanu istaagnay. Markaanu istaagnay ayaanu war maxaa dhacay? Saa la yidhi, waa ninka halkaa sii socdaa waa hooyadii, maba qaadi kartaba, bur baad sheegaysaa, dharbaaxaanay qaadi karin. Waa niyow islaantaa weyn ayuu bur u quudhoo wuu dilayaa. Waa taa laga qabtay. Ardaydii waxaan ku idhi casharkii markii dhaweyd aan uga soo sheekeynayay oo de haddaa practical ah u dhacay ayaan ku idhi, wixii maanta aad igu lahaydeen miyay dhici kartaa? Ma arkaysaan baan ku idhi kaa waalidinkaarka ah waa idinka arkaya. Marka way jirtaa dee ruux ruux aan xagga Ilaahayna waxba iskaga tirinayn, waalidkana aan waxba iskaga tirinayn, oo dabeeta ama aabbo ama hooyo gacanta u qaadaya. Waana khatar. Hadday inan tahayna waa khatar, hadduu inan yahayna waa khatar. Weliba waalidinkaarnimadu waxay keentaa haddana adigoo salaadayan salaadaada aan la aqbalin, oo adigoo khayr samaynaya inaan khayrkaaga la aqbalin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaasatun laa yaqbalu allahu caza wajalla minhum sarfan walaa cadlan. Sunna iyo faral toona lagama aqbalo. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah caaqun liwaalidayhi, waa mid waalidinkaara, wuu tukanayaa, wuu salaadaya, hadduu doono cimraduu tegaya, hadduu doono xajkuu tegaya, haddana inkaartaa uu waalidkii iyo aabbihii ka shaqaystay daraaddeed ayaan madaxiisa laga kor qaadahayn, waan laga aqbalin. Marka runtii dhibaatooyinka faraha badan ee nabigeenu sheegay ayaa ay leedahay waalidinkaarnimadu.
Way Sheekh, waxaan doonayaa mawduuciini hore guulo badan buu qofku gaadhay adduun iyo aakhiraba hadduu waalidkii u samafalo. Taa cagsigeeda bal ka waran qofka guuldarrada intee leeg baa soo gaari karta hadduu ku noqo caaqul liwaalidayhi? Adduunka ma guuldarraysanaya intaan aakhira la gaadhinba?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa jirta horta bagyiga shayga la yidhahdo ama dulmiga shayga la yidhaahdo, waxa weeye addoonku waxaa la yidhahdaa inta aan aakhira laga jarin ayaa ifka laga jaraa. Bagyi iyo dulmi ka weyn in waalid lagu sameeyo ma jiro. Haddii aabbe iyo hooyo aad dulmi iyo xadgudub iyo xaqdarro aad ku samayso oo aad doontay inaad nolosha meel sare ka gaadho, noloshaasi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa xitaa haddii ay kuuba fiicantay kaba soo qaad ya waa wabaalan calayhi. Waxa Ilaahay uu kaga dhigayaa inkaar. Hadday uba tahay Ilaahay inkaar buu kaga dhigayaa, hadday mid xun tahay Ilahay wuxuu waxaa dhacday waa tan culimadu kamaa tadiinu tudaan, ha aljazaau min jinsi alcamal, bimacnaa ruuxu siduu u dhaqmo ayaa isagana loola dhaqmaa. Ninbaa aabbihii baa la joogay, marka guri weyn oo geydha buu leeyahay. Gurigiisii qaybta geydhka halkan aynu nidhaahno nimanka waashmaanada ayuu aabbihii qolkaasoo kale ayuu aabbihii ayuu ku xareeyey. Halkaasaa cuntada lagu siiyaayo, dee gurigii gudihii muu soo gelin. Marka inan yaroo carruurta ka mid ah ayaa isagoo casharkii u akhrinaya ayuu kii yaraabaa guri buu sawiray. Ilmihiisi yaraa waa ninkii aabbihii halkaa geeyey, kiisi yaraabaa guri sawiray markii casharka uu akhrinayay. Markaasuu aabbihii inankii ku yidhi, kiisi yaraabuu ku yidhi, aabo, ma waxaad doonaysaa mustaqbalka in aad noqoto injineer? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi, aabo, guri baabaad dhistay? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi, gurigan aad dhistay waa maxay? Suu yidhi, waa gurigeenna. Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi, oo qolka yaraad halkaa ka dhistayna? Markaasuu yidhi, waa qolka awoowo. Haye, markaa ka warran buu yidhi, sideed ugu tala gashay? Wuxuu yidhi, waxaan ugu talagalay intanna anigaa gelaya. Haye, qolkaana sidaad imika awoowo halkaa u gelisay ayaan adiga kuu gelinayaa buu yidhi. Aljazaau min jinsi alcamal. Way dhacdaa, Ilaahay kuma dhaafo. Waanaynu aragnay kam wa kam la arkay intay waalidkood caaq ku noqdeen oo ay ku xumaadeen oo noloshii ka dhacay.
Oo ifkii liibaani waayey, oo haddii xitaa ay liiba u haystaan inay iyagu horumar sameeyeen, horumarkaasi uu ku yahay ciqaab. Weliba arrinta khatartee sii xumi waxa weeye khaatimada. Ilaahay ruuxa khaatimada uu ka xumeeyaa badanka haddii uu waalidinkaar yahay oo aanu kana toobad keenin ama aanu soo noqonin ama aanu Ilaahay dee toobaddu way u furantee aanu soo noqonin oo uu sidaasi ku godgalo oo Ilaahay ay ku qabato, waxa weeye Ilaahay waa lagaga goynaya ilaa khaatimada markaa la seejiyo. Marka waa arrin khatara, khatara, khatar wey.
Oo in laga digtoonaado Way Sheekh, waxaan doonayaa bal calaamadaha qofka caaqib waalideynkii uu leeyahay maxaa ka mid ah?
aad looga digtoonaado. Wallaahi Axmed Shaakir, aad baad horta u mahadsan tahay. Waxyaabaha ayn runtii tahay bal inay nafaheenna ka eegno, waxaa la yidhahdaa dabiibku ama dhakhtarku wuxuu sheegaa axwaasha ruuxa marka xanuun sifooyin buu leeyahy. Arrintan horta waa xanuun, waalidinkaarnimadu waa xanuun. Xanuunkaasina waxa uu leeyahay calaamaad. Kow, waxaa lagu gartaa ruuxa muxuu ahaa waalidinkaarka ah labadiisa waalid, waxaa la yidhahdaa hadallada wuu ku beeniyaa. Waxaa laga yaabaa inuu hooyadii ku yidhahdo beenali, aabihii inuu ku yidhahdo beenaale, been baad sheegaysaa, ama hooyadii been baad sheegaysaa inuu ku yidhaahdo. Waa calaamaadka lagu garto. Hooyo oo sheekaynaysa ama aaboo sheekaynaya inuu warka ka dhex galo oo yidhaahdo warkaagu xiise malahe, ii kaada anaa war kala hayo, oo uu ku gooyo ilaa ay naxdo ama uu naxo. Waxaa ka mid a calaamaadka inuu waalidka markaasi weeraro marmarka qaarkood, ama hadallo adag oo qallafsan oo waalidku naxo. Ilmahaagii muxuu waxaa kuugu quudhay, inantaadii maxay waxaa kuugu quudhay, ilaa hooya istidhahda ama aabba istidhahdo. Marka hadal adag oo qallafsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kan leh walaa taqul lahumaa uffin, xitaa uf iyo ish. Iminka innaga ufta waxa bedelaysa ishta. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmuhu waalidkii nasteexadiisa iyo waanadiisa maqliba waayeba. Ha, sidii dee inantii laga sheekeynaya tidhi markii waalidkeed u sheekeynaya, dee waa lay sugayaa ii dhaqso, macnaa waaba ka malafanba weeyaan. Waxa meel kale u jeedaa. Waxay tiraa Soomaalidu nin meeli u caddahay meeli ka madow. Waxaa kaloo ka mid ah in waalidka aanu il tudhaalo leh ama il naxdina naxariiseed aanu ilmahaasi ku eegin. Markaad uu waalidka eego, uu waalidku naxayo, talow hebel miyuu idilayaa, muxuu ujeedaa, heblaay maxay ujeedaa, macnaa hadal indho adag, hadal adag iyo ficil qallafsan. Waxaan ku gebagabaynayaa ka mid ah inaanu waalidka saacidin. Hooya saacidaad bay u baahan tahay, aabana saacidaad buu u baahan yahay. Marka ilmahani inuu gooniintu iska dhigo, inaanu aabbihiina saacidin oonu caawinin, hooyadiina aanu caawinin, gurigiina aanu caawinin, una arkin inay mudan yihiin in la caawiyo. In uu marmarka qaarkii waalidkii iska beri yeelo. Waanay dhacdaa inay qaar yidhahdaan imamaad dhalinba, aduma aabbaad iit ha imamaad dhalinba, maaday soo koriyeyba, aniga waxay soo korisay heblaaye hebeloo igu tacabtay, maxaad igu tabacday, maxaad ii siisay, maxaad. Waalidkii inuu noloshan bacdallahi subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay baa dee waxabuuree, cidda sababta u ahayd waa waalidka. Ilmahan ka beri noqonaya aabbihii ee odhanaya ma isagaana dhalayba, mayadaana dhashayba, waa khatar weeyaan, aad bay khatar u tahay. Waana waxyaabaha jannada runtii lagu waayo. Marmarka qaarkood waxaa ka mid a iyaduna ka oohinta waalidka, in waalidkii laga nixiyo, in laga oohiyo. Oo iminka ilmihii markuu tahriibo kale, ama marka uu waxyaaba aan fiicnayn waalidku u soo hooyo, ama markuu dhiblow noqdo, marna station ku jiro, marna jeel ku jiro, mar uu dadilo, kolba waalidkii un la haysto, ama uu deyn qaadanayo, ama kolba uu waxadayo, ama uu dhibaato samaynayo, ama uu moobil la qaadanayo oo waalidkii naxayo, waxa weeye waa waxyaabaha lagu mutaysto, lagu garto waalidinkaarnimada runtii. Waa calaamaadkaas oo dhan.
Calaamadahaas oo dhan biley.
Ha.
Sheekh, waxaan doonayaa bal waaqiciina arrin jirta inaan ku weydiiyo. Marar badan arrimaha bulshada waxaynu ku aragnaa dad badan oo leh anagu waalidkii anagoo wada hadlayn baanu ayuu xijaabtay oo dhintay. Qofku hadduu waalidkii dhintay iyagoo aan waalidkii raalli ka ahayn, oo waalidkii laga yaaba qaar inuu dee iyagoo isku cadhaysan uu dhinto, ama waalidkii iyagoo aan isku calilfayoba inuu qofkii godkii kale aabihii waalid ka dhinto, qofkaasoo kale bal ka waran arrintaa, maxaa la habboon qofka maadaama waalidkiisii dhintay? Taa beddelkeeda muxuu samayn karaa qofkii isagana ay murugo ku noqota laga yaabo?
Horta way dhici kartaa marmarka qaarkood in waalidkeen iyadoo dee laynoo cadhaysan yahay ama aynaan dee waalidkeenni ka farxinin ay inaga gudgalaan oo dee tii Ilaahay u timaado. Maxaa inagii inala gudboon?
Innaga waxaynala gudboon inaynaan ku sii soconin wixii markii hore aynu ku soconnay, laakiin taa beddelkeeda inaynu la nimaadno. Kow, horta inaynu Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna abuuray ee arrinkan inagu waajibiyey ee dabeete arrinkiisa aan qaadan weynay, inaynu horta Ilaahay u toobad keenno. Toobaddii way inoo furantay. Waxaa haddana inoo furan samafalkii waalidka. Ha, inuu samafalkii mar hadduu ifkii ugu samafali waayey, inuu imika samafalkii laban laabo oo uu waqfigiibuu u samayn karaa, sadaquu u samayn karaa, haddii Ilaahay maal siiyey wuu soo xaji karaa, wuu soo cimrayn karaa, waxa weeyaan agoomo iyo dad baahan buu caawin karaa, markaasuu waalidkii ugu sadaqaynayaa. Bimacnaa wuxuu samaynayaa ruuxaasi wax waalidkii ku farxo isagoo qabriga ku jira, oo la yidhaahdo ilmahaagii aad kaga timi sidaa Ilaahay baa hanuuniyey oo maxay ahayday hidaayadii baa la siiyey, dee waa kaa maxay ahayday kuugu samafalay, oo waalidkii runtii maalinkaa aanu ina qabsanin marka qiyaamaha khatartaa ee layswada qabsanayo, si aan aynu uga badbaadno waa inaynu markaa aynaan is odhanin shaydaanka iyo naftu yaanay kugu odhanin waarniyo markii hore ma samafalin ama cid baa kaa aqbalaysa. Ilaahay baa inaga aqbalaya. Marka ruuxu inuu soo noqdo oonu kusii soconin oo samafalkana xoojiyo, laban laabo, aanu niyad jabin, aanu niyad jabin. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala daacadnimadiisa iyo qalbigana Ilaahay baa ogo. Haddii ruuxaa daacad ka tahay oo uu run markaa qalbiga ka sheego, Ilaahayna wuu aqbalayaa, isagana waa noloshana Ilaahay waa u wanaajinayaa, ubadkiisana Ilaahay isagana waa u wanaajinaya.
Way ugu dambe Sheekh, dardaaranka muxuu yahay?
Wallaahi horta dardaaranku waa midaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayo. Waxa weeye waalidkeennu waxay mudan yihiin samafal, waalidkeennu waxa ay mudan yihiin inaynaan waalidinkaar ku noqonin, waalidkeennu waxay mudan yihiin inaynaan ka nixinin. Waktigan aadka u adag, aadka u adag ee waalidiintii la dhibayo, waxa weeye inankii way soo koriyey, waa la soo koriyey. Markii la soo koriyey intii waa lagu tabcay, inantiina waa lagu tabcay. Hadhow toole ruuxii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waalidka haddana ha ii shaqeeyo, ha ii dhiso. Haddana marka la dhiso waxaa laga yaabaa inuu gurigii burburiyo oo uu si yaroo sahlan u burburiyo. Waxaa laga yaabaa ilmihii in lagu tabco oonu waxba tabcanin, inaanu ilmihii waxba maqlahayn. Kulli waxaasi waxay naga reebaysaa qeyrkeen bay naga reebaysaa. Marka dhallinyaradeenna iminka jooga, habla iyo inamaba, waxa aan ku waaninaya waalidkiina ku xidhnaada, waalidkiina xidhiidhiya, waalidkiina maqla. Moobilkan iyo giimkan aynu ku jirna ee waalidkii intuu inoo yeedho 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 aynan waxba maqlayn ee aynu dhagaala'nayn, ama hooyo laysku eegaya ama aabbe laysku eegaya, ama mararka qaarkood waalidkii isagoo wax kuu dirsaday aad ka xumaanayso. Ha ka xumaanina, ku farax marka waalidkaagu wax kuu dirsado. Marka waxaan idiin dardaarmayaa nafteyda iyo nafiinaba, waar maantaynu ka faa'iidaysan karnaa, nool naho, nolol baa layna siiyey oo fursad baynu haysanaaye, aan fursaddaa waalidka ka faa'iidaysano. Wixii inaga dhacay xitaa maanta hooye isaamax waan odhan karnaa oo samafal wanaagsan baynu ugu bedeli karnaa. Yaa midda kale yaynaan quusanin. Dad badan baa quusta oo dhibi ku dhacdaa oo is yidhaahda may waxba lagama aqbalayo. War waa laga aqbalaya, waa laga aqbalayaa. Hooyana way ku jeceshahay, aabana wuu ku jecel yahay. Ha iska beri yeelin, ha ka tegin. Xitaa marmarka qaarkood qaar baa intay dhibaan waalidka dee yidhahda waan isdilayaa, bal ilmo iminka isugu hanjabaya si uu hooyo uga nixiyo ama aabba uga nixiyo, waan isdilaya, oo qaarkood isdileen, isdeldeleen, isgubeen, isdhibaateeyeen. Muxuu ilmahaasi faa'iiday? Hooyo waad ka ohisay, waad ku dhimatay, waad ku dhibaatootay, adigiina waa adiga noloshii iska qaaday, hooyana waxba maad yeelin. Marka hooyihi aabbo aad ha loo ilaaliyo, aad ha loo ilaaliyo. Jazaakum Allah khayr. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baad Sheekh u mahadsan tahay. Waanu kaaga mahadnaqaynaa ka TV ahaan waraysigan labaad ee qiimaha badan leh. Rajeynaya insha Allah in dad badan ay ku waantoobaan. Marka labaad iyo mar saddexaad waanu ku mahadnaqaynaa.
Jazaakum Allah khayr.
Mahadsantahay Sheekh, aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa waraysigeeni gaarka ahaa aynu la yeelanay Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mid ah culimada waddanka. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.